Gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal ayaa soo kormeeray goobaha imtixaanadu ka socdaan ee Boon iyo Qulujeed oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo imtixaanadaasi ay usoo dhammaadeen fasalada sideedaad, halka ay dugsiyada sarena ay marayaan maalintii saddexaad. Gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal Axmed Ciga Riiraash waxa uu ardayda kula dardaarmay inay ku kalsoonaadaan naftooda.
Si dhib yar u dhammaysta, aad degdegina. Su-aasha koowaad horta ka jawaab, haddaad garan weydo ta labaad gudub, haddaad garan weydo ta saddexaad gudub, lababa garan waayo. Markaa imtixaanku waxaa weeye qof walba isagaa isku shaqaysanaya, waa tijaabo, waa tijaabo lagaa qaadaya. Marxalad baad ka gudbaysaa oo marxalad cusbaad u gudbaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dee ilaaliso waktigaaga, waxbarashadaada iyo imtixaanka.
Sidoo kale waxaa warbixin gudoomiye halkaasi uu ka dhagaystay subarfaysarada imtixaanada dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba.
Waa 20 arday, waa lodkii ugu horreeyey ee Boon ka baxa. Waxay muujiyeen shucuur ardada kale ee masalan Soomaaliya ku yar soo qaadaynay doorarkii hore aanay lahayn ayay muujiyeen. Kalsooni, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ayaa ka muuqata, waanaan u mahadnaqaynaa.
Saakana si noogu bilaabo taayada sheegaysay chemistryga ahayd mooyaane, maadooyinka kale oo dhan iska wanaagsan.
Alxamdulilah.
Saasaan ku wadana insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi dareenkooda ka muujiyey ardaydii imtixaanada dhammaysatay iyo ardayda ku jirta.
Imtixaanada horta si fiican way iska fiican yihiin, qayb adag iyo in jilicsan way isugu dhex jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysano.
Imtixaanada wallahi imtixaanada aad bay isaga fiican yihiin.
Runtii aad ayaan ku faraxsanahay imtixaankan GC-ga, taasoo ina Boon ka dhicin weli arday ku gashay GC Boon. Waan ugu horeyno nasiib u yeelan anaga ardaydii u horreysay gashay Boon imtixaan ku gashay GC.
Kolley imtixaanku kolley waxa waa imtixaan baa layidhi, inkastoo igu darnayd xiisadii shalay, laakiin haddana khayr baa la.
Degmadan Boon waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ay ka qalinjabiyaan degmadaasi Boon. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.